Waxaynu u baahannahay oo keliya mar labaad inaynu isgarabtaaggii ciidanka muujinno oo aynu buurta ugu geyno jabdhankii iyo muqumadii iyo hilibkii iyo kalluunkii iyo caanihii iyo kabihii buudka ahaa, jaakadihii iyo bustayaashii inaynu mar labaad buurta geynaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa toddobaadkan ragga safka hore fadhiya awrtii ay ballan qaadeen iyo awrtii gobolka ah degmada Garowe inay israacaan oo toddobaadkan ay gaadhaan buurta Calmiskaad. Ciidamadeennu sharaf bay muujiyeen, dhiiggooday inoo hureen, meel qof bini aadane aanu ku dagaalami karin bay intay ku dagaalameen ku guulaysteen. Cadow ishubeeyey oo tababaran oo aan naxayn oo dhiigmiirata ah oo shisheeye ah, inamadaas dhallinyarada ah iyo saraakiishooda yani guusha ay keeneen iyo kartida ay ku dagaalameen caalamka ayaa qirsan, innaga iska daaya, caalamka ayaa qirsan. Waftiyada soo laalaabanaya ee Boosaaso ka soo degaya ee maaragtay ciidamada maaragtay Africoma ee safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo European Unionka waxa ay u soo noqnoqonayaan waxaa weeyaan dowladnimada iyo adkaysiga aynu muujinnay. Waad garanaysaan Afghanistan markii Maraykanku ka dagaalamayay 48, 47 dowladood baa la dagaalamayay, iyagoo ka adkaana waa ka tageen. Innagoo keligeena ciidankeenna, dowladdeenna, shacabkeenna oo qurbajoogta ku jirto baynu ka adkaanay, caalamkuna inoo qirsan yahay. Soomaalida la sheegaya maanta waa Puntland oo keliya. Waxaan mahad u celinayaa ciidamadeena qalabka sida, geesinimada ay ku dagaalameen, naftooda iyo dhiiggooda ay inoo shubeen. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaheenna go'aanka geesinimada le qaatay oo ka tegey qasrigiisii, wasiiradu ugu imanayeen, xildhibaanada ugu imanayeen, isimada ugu imanayeen, marba qol intuu ka tago qol 10 qof ku qaabili karo, mid 20 uu ku qaabili karo, mid laba qof uu ku qaabili karo, marba kursi barxad dhiganayay intuu ka tegey xero ciidan seexday, askarta la soo jeeda, dagaalka hogaaminaya, askariga soo dhaawacma diyaaradda hoosteeda ku sugaya, ka dhakhtarka loo qaadayo, ciidanka la soo jeeda waxay qabaan oo dhan la qaba. Mahad baan u celinayaa, waa uga mahad celinayaa sharafta uu galay iyo go'aanka geesinimadeeda ee uu dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood u qaaday, ummadduna ay u qirtay, beesha caalamkuna ay u qirtay. Waxaan rajaynaynaa dagaalkaasi insha Allah guushii maanta inamadeennu ay muujiyeen oo ahayd inay soo qabteen dhagarqabayaashii miinada xidhi jiray, lixna ka dileen, intii kalena nolosha ku soo qabteen. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa geesinimadaas iyo sharafta ay muujiyeen. Weliba meelaha ay ka baxayeen ay kula dagaalamayeen haddaad aragtaan oo sawiradooda aragtay baan u malaynayaa, meel qof bini aadana ku dagaalami karo oo mari karo oo ku guulaysan karo ma aha. Laakiin yani waxaa muuqata inay yihiin yani bini aadan, yani kartidii bini aadamnimada dhaafay inay yihiin bay muujinaysaa. Yani qof god ku jira oo qof god ku jira oo sharpshooter haysta, qof intuu u tago la dagaalamo ka adkaanaya, waxay kutusaysaa niyadiisu inay bir tahay oo geerida aanu ka baqayn. Taasay muujinaysaa.